Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 23-ka Safar sanadka 1448 taariikhda Hijriyada. Waa galabnimo Jimcaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 7da bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo maanta waxaa ka mid ah: Madaxweyne Trump ayaa qirtay in gantaaladii ay ka dhammaadeen ama ay dhammaad ku dhow yihiin qaar badan oo muhiima. Trump wuxuu wax diidaba ugu dambeyn waa ay ka soo baxsatay. Hadda su-aal ay wariyaasha weydiiyeen ayuu Trump maanta bannaanka ku keenay culayska Maraykanka haysto. Waxaan ku hayaa warbixin cajiiba, Trump oo ka carooday su-aal la weydiiyey oo ku saabsanayd in Ukraine uu gantaalo siiyo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa mar kale si daran u garaacay dowladda uu taageero Sacuudiga ee fadhigeedu yahay Cadan, iyadoo sidoo kale ay beegsadeen saldhigyo military oo ay dowladda Sacuudigu leedahay. Waxaan ku hayaa faahfaahin iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda Sacuudiga, Xuutiga iyo dowladda Yemen ee Sacuudiga uu taageero. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Uganda ayaa la ansixiyey in ciidamo ay u dirto Qaza. Waa cajiib, waa dowlad ku taalla Geeska Afrika oo ciidamaan u diraya Qaza leh. Wiilka Yoweri Museveni uu dhalay ee generaalka ciidamada dalkaas hogaamiyo waxaa la leeyahay dalka Uganda wuxuu u soo jiidayaa dagaal ka fog iyo dhibaato aysan shaqo ku lahayn dalkan iska faqriga, iska Afrikaanka, meesha Soomaaliya u moodaa. Waxaan idiin hayaa warbixintii ugu dambeysay ciidanka Uganda ay u diraysa Qaza. Qodobka ugu dambeeyana waxaynu ku eegi doonaa: Trump ayaa saxiixay sharci lagu mamnuucayo caruurta Maraykanka ku dhalanaysa ee waalidkood aysan dhalasho Maraykan haysanin. Sharcigan oo muddo jiray ayuu Trump sheegay in uu Maraykanka ku yahay halis. Maxay tahay sababta? Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena galabnimo.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Madaxweyne Donald Trump ayaa qiray in Maraykanka uu kasii dhammaaday gantaalada Patriot, nidaamyada difaaca THAAD iyo kuwo kale. Waxa uu Trump sheegay in Maraykanku uu hub zaa'ida bixiyey. Warbaahinta waa imtixaan. Trump oo baryahan su-aalo nafta loogu keenay ku saabsan in gantaaladii uu ka dhammaaday, warbixintii ay qoreen warbaahinta Maraykanka, New York Times, Washington Post iyo kuwo la mida, ayaa uu diiday. Wuxuu yidhi isbuucan horta laba hadal. Mar wuu diido, wuxuu dhaha hubki nagama dhammaan, gantaalo badana haysanaa oo Iiraan hubki nagama dhammaynin. Marna wuxuu yidhi ciddii sirtaan sheegtay waa ciqaabaynaa. Wixii oo dhanba haddaa ugu daran. Hadda wariyaasha waxay weydiiyeen, waxaa lagu yidhi: Ukraine ma siinaysaan gantaalada riddada dheer leh? Patriot bay u baahan yihiin. Patriot, nidaamyada difaaca iyo ma siinaysaan baa leh. Trump uu xanaaq, wuxuu yidhi Biden baa horay gantaalo badan u sii budhahay, qaar badan buu bixi budhahay. Waa markuu madaxweynaha Joe Biden ahaa, waa madaxweynihii isaga ka horreeyey. 300 oo bilyan ayuu bixiyey buu dhahay. Waa khasaaro weyn buu dhahay. Hadda ayaga hub hadday u baahan yihiin, annagana waa u baahannahay, gantaalla u baahan taaganahay Trump. Macnaheedu waxa waa annaga laftigeenu naga dhammaaday waa we also need, annaga xitaa waa u baahan uu dhahay. Baalaha xilligii wax la siinaya waa laga gudbay. Hadda qaar kale hadda soo wadnaa kulaha, kuwo kale hadda samaynayna. Macnaheedu waxa waa Ukraine waxayna intay aruursatay hadda nooma soo celinayso. Ninkii Joe Biden ahaana 300 oo bilyan ayuu ku bixiyey Ukraine oo huba. Trump wuxuu leeyahay marka yaa mar kale khasaare la gaarsiinaya? Ila daawo Donald Trump arrintaa diiday.
President, on Ukraine, President Zelensky says his country desperately needs long-range missiles or those Patriot missile batteries. Is that something that you're considering?
Well, I mean, We want missiles too. When Biden gave him so much, Biden gave $300 billion worth of ammunition. When I left, this it was full, and he gave a lot of it away. Now we're rebuilding it, and we're using munitions that are very powerful, very good, but we wouldn't have been using them. We could have used something else.
Wuxuu leeyahay macnaha markaa aniga baxayay, ilan markii hore isagaa madaxweyne noqdo, Obama asaa bedelay, kadibna Joe Biden aa imaaday. Wuxuu leeyahay markaan Joe Biden xilka ku wareejinayay, khasnadahayna waa buuxeen kulaha. Joe Biden wixiisa u bixinaya hadda wixii eber waaye. We need to rebuild, inaan dib u dhisnaa u baahannahay buu dhahay. Macnaha annagaaba hadda khasaare dhex fadhino oo Joe Biden dhibaatuu noo geystuu leeyahay Trump. We are rebuilding now, hadda dib ayaan u dhiseynaa. We used all of them, waan isticmaalnay buu leeyahay. Inaan waxaasoo dhan isticmaalnay ma ahayn. Macnaha dagaalka Iiraan Maraykanka khasaare ay adag tahay sanadyo badan inuu ka kabto Ayuu gaarsiiy baa laleeyahay. Waxay islaayeen sida Venezuela oo kale laba gantaala ku dhufanaysaane, waxa waaye nimanka waa isdhiibi doonaan sida madaxweynihii Venezuela haddii hogaamiyaasha laga beegsadayo. Laakiin Iiraan dagaal yaab leh la soo baxday. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Waxaynu ku eegeynaa Xuutiyiinta dalka Yemen oo beegsaday saldhigyo military oo ay lahaayeen Sacuudiga oo ku yaalay gudaha dalka Yemen. Sidoo kale waxa ay Xuutiyiintu beegsadeen xarumo military oo ay leedahay dowladda dalka Yemen oo ay taageerto Sacuudiga. Xarumaha ay beegsadeen haddaba waxaynu eegi doonaa weeraradii ugu dambeeyey Xuutiga 24-kii saac ay ugu dambeeyey ay ku qaadeen gudaha dalka Yemen iyo guud ahaan xarumaha Sacuudiga. Militariga Sacuudiga ayaa sheegay in weerar ay Xuutiyiintu Yemen ku qaadeen gobolka Najran ee koonfurta Sacuudiga ay ku dhaawaceen 11 qof oo rayida oo uu ku jiro ilmo 4 jir ah. Dadka dhaawacmay waxaa ku jiray muwaadin Sacuudi ah, Yemeniyiin, Masaari iyo Bakistaaniyiin. Weerarka ayaa dhacay Khamiistii 6-dii Agoosto, waxaana faahfaahinta cusub la shaaciyey maanta oo 7-da Agoosta sanadka 2026. Sacuudigu wuxuu sheegay in Xuutiyiintu adeegsadeen weeraro ka yimid dhinaca Yemen, wuxuuna ku eedeeyey inay si ulakaca khatar u geliyeen dadka rayidka ah. Sacuudiyiintu waxa ay sheegeen inay aarsan doonaan weerarada Xuutiyiintu ay ku qaadayaan gudaha dalka Sacuudiga. Sidoo kale Xuutiga ayaa iyaguna sidoo kale beegsaday gudaha dalka Yemen, gaar ahaan dhinaca dowladda fadhigeedu yahay Cadan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Isla wakhtiga ay weerarayeen Sacuudiga, Xuutiyiintu waxay sidoo kale fuliyeen weeraro waaweyn oo ka dhacay Marib iyo Xadralmowt, halkaas oo ugu yaraan 30 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Yemen lagu dilay, in ka badan 50 kalena lagu dhaawacay. Xuutiyiintu waxay sheegeen in weeraradaasi jawaab u ahaayeen dhaqdhaqaaqyo military oo ka dhana xoogagooda oo ay qaadeen Sacuudiga iyo dowladda fadhigeedu yahay Cadan. Tani waa koror weyn oo cusub oo colaadeed, maadaama weeraro waaweyn toosa Xuutiyiinta iyo Sacuudiga ay isweydaarsanayaan. Waxa ay tani keeni kartaa in dib loogu noqdo dagaalkii xoogganaa ee horay Sacuudiga iyo xulafadiisa ugu qaadeen Xuutiyiinta, halkaas oo ay Xuutiyiintuna si adag u dagaalameen sanadkii 2022. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, xiisadda Sacuudiga iyo Xuutiga waxay walwal mar kale gelinaysaa guud ahaan dunida, gaar ahaan gobolka oo hadda la ciirciiraya colaadda Maraykanka, Iiraan, Israa'iil, Lubnaan iyo xaaladda Gaza. Dhaqaalaha gobolka Bariga Dhexe ayaa lagu waramayaa inuu hoos usii socdo. Waxay khubarada militariga iyo kuwa dhaqaalaha dhammaan isku raacsan yihiin xiisadda Xuutiga iyo Sacuudiga haddii aanan la qaboojinin inay keeni karto in qiimaha shidaalka iyo guud ahaan badeecada dunida inay heerkii ugu sarreysay uguna qaalisanayd ay gaari karayso. Waayahay, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Uganda. Dowladda Uganda waxa ay qaaday tallaabo yaab leh. Waxaa la ansixiyey in ciidamo loo diro gudaha Gaza. Haddaba waa dal Afrikaana, Geeska Afrika ku yaala oo fakhiira, ayaa wuxuu leeyahay waxaan ka mid noqonayaa ciidamada Gaza loo diray. Keliya intaa ma ahane, waaba la ansixiyeba. Sidee wax u dhaceen marka? Baarlamanka dalka Uganda ayaa ogolaaday in ciidamo Ugandhays ah lagu biiriyo qorshaha International Stabilization Force ee Gaza, ciidamada dejinta Gaza loo yaqaano. Associated Press waxa ay soo tabinaysaa ama sheegtay in ciidanka caalamiga ah ee la qorsheeyey uu gaarayo ilaa iyo 2000 oo askari, inkastoo ciidankaasi weli si buuxda dhulka loogu howlgelin. Dalalka kale oo horey loogu sheegay qorshahan inay ku jiraan waxaa ka mid ah Morocco, Kazakhstan, Kosovo iyo Albania. Morocco waaba la ogaaba, Israa'iil saaxiibay weligeed la ahayd, Imaaraadka Israa'iil saaxiibay la ahayd. Laakiin Uganda sanadyadii u dambeeyey wiilkii Yoweri Museveni waxa uu isku dayey inuu aada ugu dhowaado Netanyahu, ilaa iyo sida aan barnaamijyada hore ku sheegnayba taallo looga dhisay Yonan, ninka la dhahay oo la dhashay Netanyahu walaalkiis ka weyn, oo toddobaatameyadii lagu dilay Uganda, xilligaas oo howlgal military uu hogaaminayey Entebbe airportkii hore Uganda ayaa lagu dilay. Isla meeshuu hadda taallo uga dhisay. Dagaalka Gaza intuu socday, dowladda Uganda waxay toos ula jirtay Israa'iil, xilli dunidoo dhan Israa'iil ay mucaaradaysay ama ay ku cambaaranaysay waxaa loogu yeeray xasuuqii ka dhacay Gaza. Marka maxaa keeni kara inay isku xirmaan Uganda iyo Israa'iil? Sabab kale ma jirto. Uganda Israa'iil waxay u aragtaa inay tahay nidaam ka caawin kara reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Yurub inay taageero ka hesho, laakiin Israa'iil wax dana ma ku qabtaa Uganda? Israa'iil waxaa leeyahay, marka loo eego Uganda iyo dalalka kale Afrikaanka, Israa'iil Uganda waxay ka doorbidaysaa ama ay ka aaminaysaa Ethiopia. Ethiopia ka doorbidaysaa ila Ethiopian Yuhuuda jirto, aad bay isu dhex galaan strategically. Xitaa Bariga Dhexe iyo Baabu Mandab iyo marka la fiiriyo Uganda iyo Ethiopia, waxaa u baahi badan baa la leeyahay Ethiopia. Ciidamada ugu badan ee Afrikaanka ee ka dagaalama Israa'iil ama ciidamada Israa'iil ka garab dagaalama waa Ethiopian. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil dhowr jeer buu ku noqnoqday Ethiopia, halka kan Israa'iilna uu ku noqnoqday Ethiopiana uu ku noqnoqday Israa'iil. Macnaha labada wasiir arrimo dibadeed aad bay iskugu noqnoqdeen. Heer waxaa la gaaray madaxda Israa'iil iyo kuwa Ethiopia ay isdhaafsadaan, macnaha ay isu yimaadaan, heshiisyo waaweyn baa ka dhexeeya baa la leeyahay. Marka Uganda waa iyada unbaa meesha isku soo riixaysa maahane, Israa'iil wax danayn ah intaasoo tallaabo u qaaday wiilka Yoweri Museveni, wiilkiisa hal mar cid xitaa dhahday Moseni cunugallo, hal mar oo Israa'iil dhahday xitaa maaragtay waa uga mahad celinayna magaciisa ay sheegeen, macnaha iyagoo weliba si gaara u tilmaamaya ma jirtaa la leeyahay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa Madaxweyne Donald Trump waxa uu saxiixay mid ka mid a sharciyadii iyo go'aamadii ugu cuslaa ee tikreeto madaxweyne uu ku saxiixo. Waxa uu meesha ka saaray sharci muddo dheer Maraykanka soo jiray, kaasoo ah qof kasta oo ku dhasha, ilmo kastoo Maraykan ku dhasho, in la siinayo dhalasho Maraykana, ama Mexico ha ka yimaado ama Canada ha ka yimaado ama Soomaaliya ha ka yimaado. Mathalan gabadha uurka leh ama hooyada uurka leh marka ay timaado Maraykanka, gobol ka mid a ama magaalo ka mid a ay ku dhasho, cunuga halkaas ku dhasha xaq wuxuu u lahaa si toosa in loo siiyo dhalasho. Donald Trump wuxuu leeyahay, "We're the only country", annaga ayaa noqonay dalka keliya ee sidaa u dhaqmo oo dhalashadaa bixiyo. Marka ma samayn karnuu leeyahay, taa macquul ma inaan sidaa samaynana sax maaha. Holiday loo imanaya, qof baa gabadha markay uur yeelato Maraykanka holiday usoo aadaysa, fiisay soo qaadanaysaa ama tigidkay iska soo bixinaysa haddaan fiisa laga rabin. Washington ama New York ama Minnesota ay kusoo dhex fadhiisanaysaa. Minnesota ay ku dhashay, automatically cunuga dhalashu qaadanaya. Cunugii Maraykanka markuu ku dhasho dhowr bilood horta xaq waxay u leedahay cunugeeda inay ka warqabto. Sanad iyo muddo markay sii joogtana deganaansho iyo waxbay alifanaysaa. Wuxuu leeyahay dadaa leenkan ku qaraabto. Wadamo badan adduunka samayn jiray ayaa joojiyey. Waxaa ka mid ahaa Britain. Ingiriiska waa la samayn jiray, ka hooyada uurka leh markay Ingiriis ku dhasho dhalasha la siin jiray, laakiin xilligii dambe ayaa la joojiyey. Oo waxaa loo joojiyey, waxaa la yidhi dad badanaa fursad ka dhigtay ayaa ka faa'iidaysanaya oo u arkay in maaragtay haddii ay yimaadaan inay ilmahooda u noqon karaan British ama American, taasna ay iyagu u arkaan fursad ay maaragtay hadday iyagu rabaan dhalashada Maraykanka ama Ingiriiska inay ku noqdaan maaragtay muwaadiniin ay u mari karaan. Tii waxay keentay baa la leeyahay in Ingiriiska ugu dambeyn ay joojiyaan arrintaas. Yaa joojiyey marka? Waxaa la joojiyey xiliyadii 1980-meeyadii meelaha ayaa la joojiyey. Waxaana joojisay Margaret Thatcher oo ahayd xilligaas haweeneyda keliya ee ra-iisul wasaare noqotay. Markii dambe Liz Truss ayaa kusoo biirtay, inkastoo maalmar haystay iyadan ra-iisul wasaare noqotay. Margaret Thatcher waxay joojisay in haweeney intay iska imaado ay dhalasho uu meesha ku dhasho, kadibna cilmeeda dhalasho la siiyo. Waxaa shardi ah qofka raba in ilmihiisa dhalasho Maraykan uu qaato ama dhalasho Ingiriiska uu qaato, sida hadda Trump uu samaynayo, in ilmaha intuusan dhalan ka hor aabihiis ama hooyadiis uu muwaadin yahay. Mathalan hadda haddii aad British tahay, haddaad Ingiriiska ku dhasho cunugaada waa British, haddaad Afrika ku dhasho cunugaada waa British. Inaad u dalabto bisaa ka xigta inuu British noqdo. Laakiin adoo British ahayn haddaa Ingiriiska ku dhasho, London aa ku dhasho ama Birmingham ama Manchester aa ku dhasho, cunugaada British ma qaadanayo. Margaret Thatcher. Trump wuxuu leeyahay saas camal rabnaa, qofka Maraykanka ah ayaa cunugiisa u Maraykan noqonaya, laakiin adoo Maraykan ahayn ayaad Maraykan ilmo ku dhashay, adaaba qaxooti ku ah Maraykan ama sharci haysanin, cunugaada Maraykan ma noqonayo. Waa kana Trump oo arrintaas ka hadlaya.
So today the President signed these two executive orders here relating to birthright citizenship and birth tourism. As the President mentioned, the 14th Amendment was passed exclusively in the aftermath of the Civil War so that to ensure that the children of slaves would be citizens. It had no other meaning and purpose outside of that. And that's been clear, obviously, since the day that it was passed. You can go back and you can read the congressional debates. This is not something that's even seriously contested by anybody. The president is using his authority as commander in chief to sign first an executive order using the new ruling the Supreme Court issued to expand the definitions of people who are ineligible for birth.
Waay, aan ka gudubno. Trump hadalkiis waa cad yahay, waa Aqalka Cada arrintan Trump la wadaagaya. Waxaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Trump uu bedelay sharci hore oo Maraykanka la sheegay in loogu talagalay dadka adoonsiga loo keeno ilmahooda, adoonsiga dadka lagu keenay markay meesha ku dhalaa ilmahooda in dhalasho la siiyo. Ujeedadaas unbaa marka hore sharcigaas loo keenay buu dhahay, haddana tii ma jirto. Sidaa darteed madaxweynaha digreeto madaxweyne ayuu wuxuu ku joojiyey in sharcigaasi mar dambe u shaqeeyo. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta oo Jimco ah waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato.